بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. Waxaynu ku soo jirnay insha Allahu tacaala suurat Faatir, suuradda loo yaqaano suurat Faatir. Waxaynu caawa darsiga ka bilaabaynaa aayadda 36aad, aayadda 36aad ee suurat Faatir. Waxaa noo soo dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka hadlay kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala markuu dhaxal siiyey ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu siiyey kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala, kabacdi uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hadlay saddexda qaybood ay dadku yihiin. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Waxaan kusoo xijinnay aayaadkii ka hadlayay dadka kitaabkaas qaatay ee jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay galayaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey. Sida lagu yaqaano Qur-aankana, marka laga hadlo ahlu jannahoo kale la sheego, waxaa isla markiiba laga hadlaa sida dadka ahlu naarka ay meesha ku damaynayaan. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: والذينa kafaruu lahum naaru jahannam laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Waladiina kuwii kafaruu gaaladaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa diiday, lahum waxay leeyihiin naaru jahannam, naarta jahannama bay leeyihiin. Laa yuqdaa calayhim, dushooda yacni dhimasho laguma xukumo, ma dhintaan naarta dhexdeeda oo markaa fayamuuta ay saa ku dhintaan. In sha Allah waa macnayn doona waxa laga yiriye. Walaa yukhafafu, lagamana khafiifiyo, canhum xaggooda, min cadaabihaa, cadaabta ay ku jiraan naarta cadaabteeda lagama khafiifiyo. Kadaalika sidaasoo kale baanu najsii ku abaalmarinaa kulla kafuurin, mid kastoo gaalnimo badan. Wahum iyagoo yastarikuuna qaylinaya fiihaa naarta dhexdeedoo dhawaaqaya bay waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, akhrijnaa, waxaa naga saartaa naarta, nacmal aan samaynay, saalixan waxan wanaagsan, hayra aladii kii kayrkiis ah, kunnaa nacmalu aanu samayn jirna marka adduunka joognay. Waxaa lagu odhanayaa: awalam nucamirkum, soo idima siin cimri, maa yatadakaru fiihi, cimrigaas oo uu ku waansamo, man tadakara, qof ku waansamaa, oo wajaa'akum idinma imaanin annadiiru, kii digaayey. Faduuquu, dhandhamiya, famaa lidaalimiina, dadka daalimiinta ah maanta ma helayaano ma leh, min nasiirin, wax u gargaara maanta ma leh. Marka sidaanu sheegnay, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii sucadada ahaa oo khayrka badnaa oo ahlu jannaha ka hadlay, ayuu wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa ahlu naarkii meeshay ku dameeyeen. Aayadda qaybta hore waxay tilmaantay ahlu naarku markay naarta galaan inayan dhimanaynin, sidaas ahaan doonaan. Waaladiina kafaruu lahum, kuwa gaaladaa waxay leeyihiin naaru jahannam, jahannama naarteeday leeyihin oo jahannamay gelayaan. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, laa yuqdaa calayhim, laa yuxkamu calayhim bilmowti, mowd lagu xukumi maayo oo ma dhimanayaan. Fayastariixuu, marka ay raaxaystaan. Aayaddu waxay tilmaantay naarta markay galaan Inayan dhimanaynin oo ay cadaabtaana ku jirayaan, sida aayad kale Allah subxana wa tacala u leeyahay: laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Geerina maaha, nololna maaha. Khayr Allah, jazaak Allah sheekh. Geerina ma helaayo qofka naarta ku jiraa, nololna ma helaayo. Saxiixu Muslim waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani xadiis Imaam Muslim soo saaray kitaabkiisa, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ama ahlu nnaari aladiina hum ahluhaa, dadka ahlu naarka oo ehelka u ah naarta waa gaalada weeyaane. Dadka muslimiinta ama mu'miniinta ahi haddii ay dembi soo galeen aan loo dambi dhaafin, naarta way gelayaan, laakiin ehelkeedii maaha, waa laga soo saaraya. Marka nabigu wuxuu leeyahay: ama ahlu nnaari aladiina hum ahluhaa, ahlu naarka dadka ah oo naarta ehelkeeda ah, falaa yamuutuuna fiiha, dhexdeeda ma dhimanayaan, walaa yaxyawna, mana noolaanayaan. Yani mana dhimanayaan, mana noolaanayaan, naarta dhexdeeda saasay ku ahaanayaan. Oo aayad qur'aanaba tilmaantay, yani wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, inay dhawaaqayaan oo u dhawaaqayaan malagga naarta jooga, ay leeyihiin: la hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liyaqdi calayna rabbuk, yani geerihan ugu xukumaan dhimanne. Muddo ka bacdi baa waxaa leeyahay, yani qaala inakum maakithuuna, saasa ahaanaysa weligay ku jiraysaan. Marka Ibnu Kathiir raximah llahu tacala waxa uu leeyahay: fahum fii xaalihim dalika, iyagoo xaalkaa ku sugan, yarawna mowtahum raaxatan lahum, waxay u arkayaan hadday dhintaan naarta dhexdeeda raaxay u arkayaan. Yani xaaladda ay ku sugan yihiin waxay isleeyihin haddaad dhimataan naarta dhexdeeda baa idiin fiican, laakiin hadday dhintaanna dee naarta bay ku dhex jiraan. Walaakin laa sabiila ilaa dalika, laakiin meel ooga baxaan ma leh. Maxaa yeele Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Marka ereyga laa yuqdaa calayhim fayamuutuu waxaa lagu macneeyey laa yuqdaa calayhim laa yuhlakuuna calayhim, la halaagi maayo naarta dhexdeeda, ma dhimanayaan, oo fayastariixu, marka ay raaxaystaan. Gaari baa waxaa lagu baangareeyey albaabka hortiisa, KLD 411. Cid buu xanibaya, dad buu xanibaya wali. Marka insha Allah qofka baarka dhig, khayr Allah ku siiyo insha Allah. Ya maya, kole dadkan waa marka laa yuqdaa calayhim laa yuhlakuuna calayhim, la halaagi maayo oo dhiman maayaan naarta dhexdeeda weeyaan, oo fayastariixu, marka ay raaxaystaan. Waxaa kaloo lagu macnaya laa yuxkamu calayhim bimowtin, geeri lagu xukumi maayo, bimowtin thaanin, geeri labaad, oo fayamuutu, marka ay dhintaan, fayastariixu, ay raaxaystaan, naartaasay ku jirayaan. Qur-aankana wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: ina almujrimiina fi cadaabi jahannama khaaliduun laa yufataru canhum, naartay ku jiraayaan weligood, laa yufataru canhum, kana go'i mayso, waa si isdaba jooga bay naarta ugu soconaysa. Wahum fiihi mublisuuna, quus bayna ku jiraayaan meesha ayada. Aayad kale waxay leedahay: kulamaa khabat zidnaahum saciira, mar kastoo ay naartu danto waa loo siyaadinaya, saciira loo siyaadinaya. Faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba. Soo maarata aayaadku kullu waxay ku tusayaan in cadaabka loo siyaadinayo, oo walaa yukhafafu canhu min cadaabiha, walaa yukhafafu, laga khafiifin maayo, canhum, ahlu naarka xaggiisa, min cadaabiha, naarta cadaabteeda. Kadalika, sidaas baan najzi, annagu ku abaalmarinaa, kulla kafuurin, mid kasta oo gaalnimo badan. Hada jazaau kullu man kafara birabbihi, buu leeyahay Ibn Kathiir. Taasu waa abaalmarin jazaau kulli man kafara rabbahu birabbihi, mid kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala diiday, wakadaba alxaqa, xaqana beeniyey. Aayadda marka la tilmaamo marka ahlunaarka inay saa ku jiraayaan oo ayan dhimanaynin lagana khafiifinaynin, isdabajoog ay tahay, ayaa xaaladooda la tilmaamay. Marka wahum yastarikuuna fiiha, wahum yastarikuuna fiiha, wahum iyagoo yastarikuuna dhawaaqaya. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: yunaaduuna fiiha, way dhawaaqayaan, yaj'aruuna ila Allahi caza wajalla, ilahay ba waxay ka baryaayaan inuu ka saaro meeshay ku jiraan, biaswaatihim, codkooda. Yastakiisuunana waa lagu macneeyey, way gargaar dalbanayaan. Marka waa qeylada codka ahoo aad wax ku weydiisanaysid weeyaan. Wahum iyagoo yastarikuuna dhawaaqaya oo qaylinaya ayay waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigayow, akhrijnaa, ilaahow naga saar, Nacmal saalixan, camal fiican aan samayne, naga sar, camal fiican baanu samaynaynaa, hayra aladii kii aan ahayn kunnaa nacmalu aan soo samayn jirnay. Camalkii aan soo samayn jirnay marka adduunka aana joognay mid ka duwan baan samaynaynaa, Ilaahay naga saar, oo meeshaan bay saa ku dhawaaqayaan. Marka Ibnu Kathiir oo sharaxay wuxuu leeyahay: yas'aluunaka arajcata ila addunyaa, waxay weydiisanayaan adduunka inay u laabtaan, liyacmaluu hayra camalihim alawal, camalkay samayn jireen marka adduunka joogeen mid ka duwan inay sameeyaan. Waqad calima arabu, laakiin Alla wuu og yahay subxaanahu wa tacaala, annahu low raddahum ila daari addunya, haddii Alla subxaanahu wa tacaala u celiyo adduunka u celiyo, lacaaduu limaa nuhuu canhu, inay ku noqonayaan wixii laga reebay, wa inahum lakaadibuuna, ay been sheegayaan. Marka loo jawaabi maayo, Ilaahi subxaanahu wa tacala og yahay haddii la cesho inay marnaba maaragtay sidii hore ay ka duwanaanayn. Intaa markii la sheegay baa la yeen: awalam nucamirkum. Waa tawbiikh baa la yihahdaa, waa lagu afjabinaya. Markay qayliyaan oo yidhahdaan Ilaahay ou naga saar meeshaan, camal fiican baanu soo samaynaynaa, ba waxaa lagu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Oo marka adduunka joogteen soo laydima san cimri qof waansamaa oo ku waansamo, cimri baa laydin siiyey qof waansamaa oo ku waansamo. Awalam nucamirkum, miyaanan idin cimri siinin, maa yatadakkaru fiihi, cimri uu ku waansamo, man tadakara, qof ku waansama. Cimriga qof ku waansami kara meeqo weeye? Marka culummadu aad bay uga hadleen. Waxa uu leeyahay maalan Cali bn Xuseen Zayn alcaabidiin, Cali bn Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib, wuxuu leeyahay cimrigaa lay siiyo leeyahay qofku waa cimri uu ku waansami karo waxa weeye miqdaaru 17 sana, 17 sano. Qof hadduu gaaro, qofku hadduu gaaro 17 sano gaaro, cimri buu haystaa marka uu ku waansamo, wax dambe u sahra ma jiro. Qofku markuu intaa gaaro cimri uu ku waansamo haystaa. Qataada wuxuu oran jiray: iclamuu ana duula alcumuri xujatun, ogaada cimriga dheeri xujo weeye. Fanacuudu billaahi an nucayara biduuli alcumuri, Allan ka maangelaynaa in hadhow ku qabsano lagu ceebayo cimri dheer intina la siiyo. Marka cimriga dheeru kuu siyaaday oo wax lagu weydiinaya weeyaan, qofku ku waansamayo weeye. Wahab ibnu Munabbih wuxuu isagu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, waxa weeye 20 sana. Haddii qofku 20 sano gaaro cimri uu ku waansamo buu haystaa. Masruuq waxa uu leeyahay: idaa balaqa axadukum 40 sanatan, qofku hadduu 40 sano gaaro, qofku hadduu 40 sano gaaro, idaa balaqa axadukum 40 sanatan, hadduu qofkii 40 sano gaaro, falya'khud xidrahu min Allahi caza wajal, ha qaato digtoonada Ilahi subxana wa tacala, ha ka digtoonaada Ilahi subxana wa tacala. Lan 40 ba cimrigaa la soo siiyey, marba hadduu xilligaa gaaro ha ogaado cuqubada Ilaahay subxaana wa tacala isagoo ku weynta muddo buu soo noolaa qofka isaga ah. Ibn Cabaas waxa uu leeyahay: alcumru aladii acdara Allahu tacaala libni Aadam, cimriga Ilaahay subxaana wa tacaala aanu marnaba cudurdaar laga yeelayn hadduu gaaro waxa weeye buu yidhi 40 sanatan, 40 sano. Hadhow cudurdaar yani laga yeeli maayo dembi uu soo galay, marba 40 gaaro laga yeeli maayo. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu leeyahay: acdara Allahu caza wajalla ila mri'in, Ilaahay subxaana wa tacaala qof buu u cudurdaaray, akhara cumrahu, uu cimrigiisa dib dhigay, xataa balaqa 60 sana, ilaa uu 60 sano gaaray. Qofkaas cudurdaar ma haysto. Ilaah baa cudurdaara waxa laga wadaa qadaca cudurahu fi irtikaabi almacaasi. Ilaahay subxaana wa tacala qofkan cudurdaarkiisa inuu dembi ku dhaco waa gooyey, laga yeeli maayo. Micnaha inuu macaasi iyo dunuub ku dhacdo marba haddaad 60 sano gaadha lagaa yeeli maayo, saas laga wadaa. Marka cimrigaas saas wuxuu ku maqlay, maadaama xadiiskan uu leeyahay 60 sana, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi 60 sano, mar wuxuu yidhi 40 sano. Qola waa aragtaa waxay leeyihin cimriga la sheegay waa 18 sano, 17 sano la yidhi. Si kastaba ha noqotay, waxa weeye inaad is ilaaliso baa aayaadkan ku tusayaan. Awalam nucamirkum, war miyaanan ku cimri siin, qofkii qaylinayo oo rabbana akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal, qofka lahu, awalam nucamirkum, miyaanan idin cimri siinin, maa yatadakkaru fiihi, cimri uu ku waansamo, man tadakara, qof waansamaa, oo wajaa'akum annadiir, wajaa'akum uu idin imaanin, annadiiru, dige, mid idin diga, mid idin diga miyuusa idin imaanin? Waxa uu ku macnaynaya Sufyaan ibn Cuyayna, waxa uu leeyahay iyo Qataada iyo yani ashayb, cirada weeye. Marba cira hadday kuu timi waa lagu digay. Wajaa'akum nadiir, mid kuu digaa kuu yimi. Marba cira kaa soo baxdaba waa cirada aad gaarto, Waa laguu digay inaad dhimanaysid, geeridii kuu dhowdahay, cimrigaa gebageba yahay baa yani tusaale lagu tusay. Saas waxaa ku macneeyey Sufyaan ibnu Cuyayna, Qataada, Cikrama. Sidoo kalena Cabdillahi bin Cabaas laga wariyey wajaa'akum nadiir, oo idinsan idin imaanin idin digaa. Sida raajixa waxa weeyaan wajaa'akum nadiir waxaa laga wadaa rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo rasuulka idin imaanin waxay la macno tahay ayadoo oranaysa hada nadiirun min annuduri aluulaa, kaasu waa diga ka mida degayaashii hore oo nabiga calayhi salatu wasalam la sheegayo. Marka haddii qofku u yimaado hadhow cuudaar male qofku, yani haddii uu Ilaahay subxaana wa taala xaqiisa soo gaaro. Hadda qolyihii la haystay, qoladii dhawaaqaysay oo lahayd wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk qaala inakum maakithuun, maxaa lagu haystay? Marka u dhawaaqaan naarto yidhahdaan naga saar, la hadal malagga la hadlayaan oo Ilaahay la hadlaa, naga saare meeshaan aan dhimanne, naftaa naga baxde, oo lagu yidhi inakum maakithuun laqad ji'naakum bilxaqi baa layidhi. Inta lagu haystay xaq baa idinla nimi, rasuul baa laydin soo diray, walaakina akharahum lilxaqi kaarihuun, laakiin badankiin yani xaqa waa diidanaydeen. Allahna wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, annagu cidna ma ciqaabayno lamana cadaabayo ilaa rasuul loo soo dira mooyaane, ilaa rasuul loo soo dira mooyaane. Waan la weydiinaya qofka ahlnaarka oo Allah wuxuu leeyahay kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. Qofka marka naarta lagu tuuro, kulamaa ulqiya fiiha fawjun, markastoo koox dadka ka mida naarta lagu tuuro, sa'alahum khazanatuhaa, yani naarta waardiyaheedii baa waxay leeyihiin iyo malaa'igta ka shaqaynaysay, alam ya'tikum nadiir, so mid idin digaa ma imaanin, idinma imaanin? Qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun, haa waa noo yimi, fakadabna, waanu beeninay, waqulnaa maa nazala allaahu min shayin in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Waxaan ku niri yani rususha soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma soo dirin. Ya ya
Dhexdooda labada rasuul ee dhexdooda qoomkaas aan rasuulka dambena soo gaarin, kuwana aan soo gaarin.
ha ha Ha, hadda qoladaas waa la is weydiiya, qoladaas qolada yihiin. Qofku hadduusan soo gaarin wax rasuul la yidhaahdo aan soo gaarin, dee waxba looma haysto. Waxaa kaloo la mid ah hadda ruuxadeeda xataa hadday jiraan qolo meel joogta cidlo ah oo wax mataqaanaa diin gaara ay jirin oo wax maaragtay yacni meeshaas xiriir aan jirin oo aan rasuul soo gaarin, aan teenu aynu soo gaarin, xataa waxba looma haysto qofkaas, waxba looma haysto. Laakiin waxaa jira yani nabiga calayhi salaatu wasalaam de xilligiisii diinta Nabiyullahi Ibraahim baa la haystay, diinta wax laga haysta ha ka hor, ha waa tan la xajinaya, xajka la aadayo nabiga ka hor sal alay hor xajka baa la aadi jiray, waa la cumraysan jiray, yani diinta Nabiyullahi Ibraahim baa la haystay. Marka qofkaasoo kale cududaar ma leh. Waxaa jira mushrikiinta oo kale nin magaca ku sheegay, la sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay naarta buu xidmihiisa ku wareegayaaba u keenay sanam u keenay, ninkii u horreeya sanam keenay buu deegaanka soo geliyey. Laakiin waxaa la haystay diintii Nabiyullahi Ibraahim baa la haystay.
Marka kuwa sanadyada hadda samaystay diinta?
Maya, waa mushrikiin caadi weeyaan. Nabigu wuxuu leeyahay naarta ku dhex jiraa buu leeyahay, calooshiisa ku wareegayaa buu leeyahay, isaga iyo wixii raacay lamid weeyaan. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala waladiina kafaruu, kuwii gaaladaha, lahum waxay leeyihiin naaru jahannama, jahannama naarteed bay leeyihiin, laa yuqdaa calayhim, dushooda laguma xukumo wax mowd la yidhahdo, geeri inay dhintaan oo marka ay raaxaystaan oo fayamuutuu ay dhintaan, walaa yukhafafu canhum, lagamana khafiifiyo, min cadaabiha, naarta cadaabteeda lagama khafiifiyo ama jahannama cadaabteeda lagama khafiifiyo. Kadalika sidaas oo kale baa najzi annagu ku abaalmarinaa kulla kafuurin, mid kastoo gaalnimo badan. Wahum iyaguna yastarikuuna, waa qaylinayaan, fiiha naarta dhexdeeda, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, akhrijnaa, naga saar, nacmal saalixan, aan samayn camal fiican, hayra aladii kii kayrkiisa aan samayn jirnay, kuna aan ahaan jirnay nacmal kuwa sameeya. Waxaa lagu odhanayaa walam nucamirkum, war miyaan idin cimri siinin, maa yatadakaru fiihi, cimri uu ku waansamo dhexdiisa, man tadakara, mid waansamaa, oo wajaa'akum idinma imaanin annadiiru, mid digaaya, soo idima imaanin mid digaaya. Faduuquu dhadhamiya, famaa lidaalimiina, dadka daalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, yani min naasirin, wax gargaaraya ma helayaan. In Allaha caalimu lghaybi asamaawaati waalardi inahu caliimu bidaati suduur. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi faman kafara facalayhi kufruh walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqta walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaara. In Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, caalimu lghaybi, caalimu mid og wey alla subxaanahu wa tacaala oo la socda haybi samaawaati waalardi, dhulkan iyo cirkan qaybkooda waxa ku qarsoon Oo inagu ayna aqoonayn arkayn, Ilaahay subxaanahu wa tacala mid ka warhaya weeyaan. Wax Alla subxaanahu wa tacaala ka qarsoomay ma jiraan. Inahu Alla subxaanahu wa tacaala caliimun mid og weeye bidaati suduuri, laabaha waxa ku jira. Xataa qofka laabtiisa waxa ku jira oo aanu weli ku hadlin, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa og yahay. Inta aayadda markuu Ibnu Kathiir macnanaya wuxuu yidhi: yukhbiru tacaala, Alla wuxuu ka warramayaa bicilmihi, aqoontiis iyo cilmigiisa, bicilmihi uu yaqaano qeybka asamaawaati waalardi uu yaqaano. Wa inahu yaclamu maa tukinuhu asaraa'ir, waxyaalaha laabuhu qarinaya Alla waa og yahay. Wamaa tandawi calayhi adamaa'ir, waa isku mid weeyaan. Qofka damiirkiisa waxa ku jira Alla subxaanahu wa tacala og yahay. Wasayujaazi kula caamilin bicamalihi, wasayujaazi Allana waa ku abaalmarinaya kula caamilin mid kastoo sameeya bicamalihi, waxa uu sameeyey baa lagu abaalmarinaya. In Allaha Alla subxaanahu wa tacaala caalimu lghaybi asamaawaati waalardi, dhulkan iyo cirkan qeybkooda mid og weeye oo la socda. Inahu Alla subxaanahu wa tacaala caliimun mid og weeye bidaati suduuri, laabaha waxa ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacala og yahay. Huwa Alle alladii allihii weeye jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa kuwa u haraya fi lardi, dhulka u haraya, kuwii hore kuwa bedelay. Ay yakhlufu qawmun liaakhiriina, ay yakhlufu qawmun liaakhariina, qolada kale u har, yani u gadaal maraysa, bedelaysa qoladii ka horeysay. Wa jiilun lijiilin qablahum, jiil baa tagaya, jiil ka horreeya imaanaya. Marka Ilaahay subxana wa tacala baa Khaliif idinka dhigay dhulkan, yani kuwa igu joogaho xilligooda yani maamula Ilaah baa idinka dhigay subxaana wa tacaala. Huwa Alle alladii allihii way jacalakum yeelay, idinka yeelay, idinka dhigay khalaa'ifa fi lardi, dhulkan kuwa maamulo u hara iyagu oo jiilashii hore bedela. Faman kafara, qofkii gaalooba marka Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa diida oo jiilka hore bedelay oo jiilkii hore kutubtii ay ka tageen iyo diintii ay soo gudbiyeen qofkii diida ka hor yimaada, fa calayhi dushiisa waxa ahaaday kufruhu, gaalnimadaas ahaatay, gaalnimadiisa ahaatay. Maxaa laga wadaa? Fainamaa yacuudu wabaala dalika calaa nafsihi, wax kastoo ka yimaada ciqaaba gaalnimadaasi isaga u laabanaysa. Faman kafara, qofkii diida diinta Alla subxaanahu wa tacaala iyo ambiyada waxay soo gudbiyeen, fa calayhi dushiisa kufruhu, gaalnimadiisu ahaatay, ciqaabta ka imaanaysa gaalnimadaasi dushiisa weeyaan. Walaa yaziidu alkaafiriina, walaa yaziidu siyaadin maayo, alkaafiriina gaalada u siyaadin maayo, kufruhum yani gaalnimadoodu oo kufruhum yani faacilkii baa dib la geeyey, alkaafiriina oo mafcuulkii baa soo hormaray. Walaa yaziidu siyaadin maayo kufruhum gaalnimadoodu alkaafiriina kaafiriinta u siyaadin maayo cinda rabbihim alla agtiisa ilaa maqtan mooyaane, car u siyaadinaya. Qofka gaalka ah gaalnimadiisu alla agtiisa caro unba u siyaadinaya subxaana wa tacaala, inuu usii caroodo weeyaan. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala: kulama istamaruu calaa kufrihim, mar kastoo ay gaalnimadooda sii wataan, qofka gaalka mar kastoo gaalnimada sii wato, abqadahum allahu tacaala, Ilahay baa u caroonaya subxaana wa tacaala. Wa kulama istamaruu fiihi, mar kastoo ay sii wataanna, khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaamati, ehelkooda iyo naftooda kulli waa khasaaranaya. Bikhilaafi almu'miniina, yani arrinkaasi mu'miniintu saas ma aha. Maxaa yeelay fainahum kulamaa taala, markastuu dheeraado cumuru axadihim, qofka mu'minka cimrigiisu oo waxasuna camaluhu, camalkiisu fiicnaado qofka mu'minka ah, irtafacat darajatuhu, darajadiisu kor bay noqonaysaa, wa mansilatuhu fi ljannati, darajada uu ku leeyahay jannada kor bay u kacaysa. Marka gaalku isagu mar kasta uu sii noolaado, Ilaahay subxaana wa taala caradiisu siyaasanaya. Ama qofka mu'minka ahi Ilaahay jacaylkiisa jannada darajadeedu sii siyaadsanaya. Walaa yaziidu alkaafiriina, gaalada u siyaadin maayo kufruhum gaalnimadoodu ilaa khasaaran, waxay ka helayaan gaaladu khasaara waxaanan ka heli maayaan. In Allaha alla subxaanahu wa tacaala caalimu lghaybi asamaawaati waalardi, dhulkan iyo cirkan ghaybka ku qarsoon iyo wax kastoo qarsoon Ilaahay subxaanahu wa tacala ogaa weeye. Alla wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Inahu Alla caliimun mid ka warhayo la socdo og weeye, u cilmi leh bidaati suduuri, laabaha waxaa ku jira. Huwa Alle alladii allihii weeye jacalakum idinka dhigay khalaa'ifa fi lardi, dhulkan kuwa iyagu u hara oo jiilka hore bedela. Faman kafara, qofkii Alla subxaanahu wa tacaala diintiisa diida, fa calayhi dushiisa waxa ahaaday kufruhu, gaalnimadiisu isagay ahaato dushiisa. Walaa yaziidu alkaafiriina, gaalada u siyaadin maayo kufruhum gaalnimadoodu cinda rabbihim alla agtiisa ilaa maqtan, cara mooye.
Walaa yaziidu alkaafiriina, gaalada u siyaadin maayo, kufruhum, gaalnimadooda, ilaa khasaaran, khasaara mooye wax kale u siyaadin mayso. Qul ara'aytum shurakaa'akum aladiina tadcuuna min duuni illahi aruunii maada khalaquu min alardi am lahum shirkun fi alsamaawaati am aataynaahum kitaaban fahum calaa bayinatin minhu bal in yacidu الظaalimuuna bacduhum bacdan ilaa guruura. Qul waxaad tirahdaa Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa la amray an yaquula lilmushrikiina, mushrikiintana ku yidhaahdo: qul waxaad tirahdaa ara'aytum, ka warrama, shurakaa'akum, yani shurakadiinnan asnaamtan aad ila wadaajiseen aniga oo aad tirahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay cibaadada la wadaagaan, waxaad ku tirahdeen aladiina shurakadaasu tadcuuna aad baryaysaan oo u cibaadaysanaysaan min duuni illahi la sokadiisa, waxaad ku tirahdaan aruunii, itusiya, maadaa khalaquu, waxa ay sameeyeen oo ay abuureen, min alardi, dhulka ku abuureen, amise lahum waxay leeyihiin asnaamtan iyo waxaad caabudaysaan shirkun, wadaag miyay ku leeyihiin, fi samaawaati, samooyinka, samooyinkan miyay Alla la wadaagaan, amise waxaa ku tiraahdaa aataynaahum, waxaan siinay, kitaaban, kitaab miyaa la siiyey, oo fahum iyagu kitaab dheeraad ah oo wax gaara ku qoray miyaa la siiyey, oo fahum iyagu calaa bayinatin minhu, caabustay caabudaayeen asnaamtan xuja u haystaan? Weydii baa la arki karaya. Waa su'aalooyin aad iyo aad u waaweyn wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam amraayo dadkii mushrikiinta ahaa iyo qof kastoo gaala in la weydiiyo. Nabigu wuxuu bal iska badaa intaas inay maaragtay ay haystaane, laysa alamru kadalika, arrinku saas maaha ay moodayaan. In yacidu aalimuuna, maa yacidu daalimuuna, daalimiintu u yaboohi maayaan, bacduhum qaybtood, bacdan qaybta kale, ilaa mooye quruuran, kado, yani waxay isku kadinayaan oo isku dhagraayaan iyo hawadooda ayay maaragtay isu yaboohayaan, isu ballan qaadayaan, oo waxay hawadooda kala yimaadeen wey, wax kale maaha. Marka Ilahi subxana wa taala aayadan soo marnay watuu lahaa yani waxaad caabudaysaan maa yamlikuuna min qidmiirin baa la yidhi. Asnaamtani waxaad caabudaysaan maa yamlikuuna min qidmiirin. Qidmiirna waa soo sheegnay, yani xuubka lafta timirta marka la cuno xuub yaroo saaran, xuubkaasaa la yidhahdaa. Xataa wax intaa leeg yani ma hanan karaan. Iska daa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamul la wadaagaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada la wadaagaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa qayb qaataan, intaa yar ma awoodi karaan, intaa yar ma awoodi karaan. Bal Ilahi subxana wa taala markuu ka hadlayay oo aad ugu sii xeleeranaya si u fahmaan, Suurat Alxaj wuxuu ku tilmaamay xataa waxay asnaamta waxay sameeyeen way subkaan oo waxbaa la marmariyaa. Marka duqsiga soo fuulo waxa la mariyay ka qaadanaya xataa ma awoodaan iska celiya, iska daxale. Maxaa markaa laga caabudaa? Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum, ka warrama, shurakaa'akum, shurakadiina ka warrama, kuwa aad ila wadaajiseen oo aad leedihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka sokeeyeen caabudaynaa oo cibaadada wax ka leeyihiin aad leedihiin, aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illahi alla sokadiisa, aruunii, itusiya, maada khalaquu min alardi, bal waxay abuureen dhulka, waxay abuureen miyaa yaalla? Amise lahum waxay leeyihiin shirkun bay leeyihiin, wadaag bay ku leeyihiin, fi samaawaati, samooyinka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyay wax la wadaagaan? Amise aataynahum waxaanu siinay kitaaban, kitaab baanu siinayoo fahum iyagu calaa bayinatin minhu, xujo cad bay u haystaan arrintan samaynayaan, xujadaasoo kitaabka ka soo heleen. Bal laysa alamru kadalika, arrinku saas maaha. In yacidu daalimuuna, dadka daalimiinta ahi u sheegi maayaan, u yaboohi maayaan, bacduhum qaybtood bacdan qaybta kale, ilaa guruuran, kado iyo hawadooda ay raacaan ayay maaragtay isu sheegayaan oo isu dardaarmayaan. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdih inahu kaana xaliiman gafuura. Awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama la muujiyey dadka mushrikiinta ay kuwa ay caabudaan iyo asnaamta ay wixii la midka ah inayan samada waxba kulahayn, caalamka inay waxba kulahayn, kownka inay waxba kulahayn, ba Allah wuxuu caddaynaya samadan Ilahay gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Ilahay baa haya. Inay dhaqdhaqaaqaan keliya, inay dhaqdhaqaaqaan ba Alla u diidaya, iska daa cid kalena wadaagtee. Marka Allah wuxuu leeyahay in Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, yumsiku, mid haya weeye subxaanahu wa tacaala, asamaawaati, samooyinku Allah hayaayo, waalarda, dhulka, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa haya, an tazuula, lianlaa tazuula, inay dhaqdhaqaaqin oo meeshay yaalin ay marna ka suulin, inay nuxnuxsan, iska daa inay wareegayaane.
Xalayn soo marnay yani inuu Qur-aanku noo tilmaamay inay qoraxdu wareegayso iyo dayaxu wareegayaan, dhulkana inuu taagan yahay laga qaatay. Aayaddana waxay leedahay inay dhaqdhaqaaqa dhulku dhaqdhaqaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka helanlaya. In Allaha, Alla subxaanahu wa tacala, yumsiku mid haya weeye asamaawaati waalarda an tazuula lianlaa tazuula, inayan dhaqdhaqaaqin ay meeshooda ka dhaqaaqin baa Ilaahay subxaanahu wa tacala hayaa. Kacab Alaxbaar oo de saxaabi buu ahaa, laakiin markiisa hore ahlu kitaab ahaa, saxaabada waaweneed ka mid ahaa, ayaa Cabdullaahi bin Mascuud baa waxaa nin baa wuxuu u yimi saxaabigii la oran jiray Cabdullaahi bin Mascuud. Ninku marka Shaam buu ka yimi. Jaa rajulu ilaa Cabdullaahi ibni Mascuud radi Allahu taala canhu faqaala, markaasu wuxuu yidhi, ninkii buu ku yidhi Cabdullaahi: "Min ayna ji'ta? Xagee ka timi?" Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Min ashaam baan ka yimi, dhinaca Shaam baan ka yimi." Qaala: "Man laqiita?" Raggii saxaabada ahaa Shaam yaa ku soo aragtay? Qaala, wuxuu yidhi: "Laqiitu Kacban baan ku arkay, Kacab baan ku soo arkay." Qaala, markaasuu: "Maa xadathaka? Muxuu kuu sheegay? Muxuu kaaga sheekeeyey? Wax kuu sheegay ma jirtaa?" Qaala, wuxuu yidhi: "Xadathanii ana asamaawaati taduuru." Wuxuu ii sheegay samadan inay ku wareegayso calaa mankibi malakin, malag yacni garabkiis bay ku wareegaysaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi, saxaabiga Cabdullaahi ahaa: "Afasadaqtuhu? Afasadaqtahu? Miyaad rumaysay? Aw kadabtahu? Ma rumaysa mise waa beenisay?" Qaala: "Maa sadaqtuhu walaa kadabtuhu." Mana aanan beenin, mana aanan rumayn. Markaasuu yidhi: "Kadaba Kacbun." Kacab been buu sheegay. In Allaha tacaala yaquul, Alla wuxuu yidhi: "Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula." Ilahay baa yidhi dhulkaan iyo cirkaan in dhaqaaqaanba Ilahay subxana wa taala baa ka haya. Marka waa sanad saxiixa ilaa laga soo gaarayo sida Ibn Kathiir leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud. Marka Imaamu Maalikna waxaa laga hayaa inuu yidhi radia Allahu tacaala canhu, garanaysaan raggii taabiciinta soo gaaray, annahu qaala, wuxuu yidhi: "Asamaau laa taduur." Samadaa ma wareegta buu yidhi, mana dhaqaaqdo. Wuxuu kaloo daliishanaya Ibn Kathiir inay samadan dhulkaa mid dhaqaaqin. Wuxuu leeyahay nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: "Ina bilmaqribi baaban." Qurax ka soo baxa albaab baa ku yaallay toobata toobada, laa yazaalu maftuuxan, ka zuuli maa inuu furan yahay, xataa tatluca ashamsu, ilaa qurax ka soo baxayso. Marka albaabkaas marna meesha ka dhaqaaqi maayo buu yidhi, meesha soo ahanaya. Marka dhul baa wareega, yacni innaga inooma taallo. Kolle saynis ku baranay, ragga kolejada aad waa soo barta, waa la bartaa, caadi baa loo bartaa dhulku wareegayo oo ay kulli quruxda ku wareegayaan, meerayaashu ay ku wareegayaan, maxay quruxdu taagan tahay. Laakiin Qur-aankeenu dayaxa quruxdana soconayaan, tajri liajalin musamman, ilaa waqti laga gaaray soconaya noo tilmaamaya. In Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, yumsiku mid haya weeye asamaawaati, dhulalkan, yani cirarkan, iyo walarda, dhulka Allah haya, an tazuula, lianlaa tazuula, inay dhaqdhaqaaqin, inay meesha ka zuulin. Walain zaalataa, walow zaalataa, walaintaa walow baa lagu macnaya, walow zaalataa, hadday zuulaan labadaas ee ka dhaqaaqaan, in amsakahumaa, ma amsakahumaa, ma qabanaayo, min axadin, qof, min bacd, la ka dambeeya. Ilaah baa awooddaa iskale dhulkaan iyo cirkaan, meesha Ilah baa ku haya subxana wa tacaala. Samooyinkaana waa toddoba samo kala sarreeya, dhulkana sidoo kale weeye. Ilaahay subxaanahu wa taala awooddiisaa haya. Walain zaalataa, low zaalataa, hadday dhaqaaqaan oo meeshooda ka dhaqaaqaan, in amsakahumaa, ma qabanayo, min axadin, axad oo min bacdi saa ka dambeeya. Marka dhaqaaqaas waa qiyaamaha un bay dhaqaaqayaan oo meeshooda ka dhaqaaqayaan oo Ilahay subxana wa tacaala samooyinkan iyo dhulkan uu duubayo. Inahu Alla subxaanahu wa tacala, marka Ilaahay waa isaga u taagan maamulka kownkan, awooddiisa isagaa iska leh. Alxayu alqayuum baa macnaheedu waxaa tahay Allaha nool oo yacan u taagan kownkan maamulkiisa. Laa ta'khuduhu sinatun, yacni hurdo maaha, waa lulmo, lulma ma qabanayso Allah subxaanahu wa tacaala. Kownka marka maamulkiisaa gacanta ku haya. In Allaha tacaala laa yanaamu, Allah ma seexdo, nabigu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam. In Allaha tacaala laa yanaamu, Ilaahay subxana wa taala ma seexdo. Walaa yanbaqii lahu an yanaam, umana habboona Allah subxaana wa tacaala, umana cuntanto inuu seexdo. Maxaa dhacay? Yakhfidu alqista wayarfacuhu, qistiga iyo cadaaladda buu korna u dhigaya, hoos u dhigaya, isagaa gacanta ku haya. Wayarfacu ilayhi camalu leyli qabla nahaari, intaan maalinta la soo gaarin baa camalka habeenka la sameeyo Alle loo gudbiya subxaana wa tacaala. Wa camalu nahaari qabla leyli, camalka maalintiina intaan habeenku imaanin baa la gudbiya galabta markay tahay. Marka nabigu wuxuu ku daray xujaabuhu nuur, Ilaahay subxaana wa tacala teedkiisa ka sokeeya if weeye. Low kashafahu, Allah hadduu ifkaa iska faydo, nuurka ka sokeeya Allah subxana wa taala hadduu iska faydo, La axraqat subuxaatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Waxaa guban lahaa buu nabigu leeyahay khalqigaas dhan baa guban lahaa, inta aragiisu gaaro baa guban lahayd oo khalqiga, yacni caalamka dhan baa guban lahaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala. Walain zaalataa, walow zaalataa, hadday zuulaan oo meeshooday ka dhaqaaqaan samada iyo dhulkuba, in amsakahumaa, cirkay dhulka qaban maayaan, min axadin, qof axad qaban maayo, min bacdi, alla gadaashiis. Inahu alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday xaliima, mid dulqaad badan, addoommadiisa u dulqaata, qafuurun, naxariis, yani dambi dhaaf badan. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay, yani marka mushrikiin laga soo hadlay, wamaca dalika xaliimun ghafuur, Ilahay waa dulqaad badan yahay, dambi dhaaf badan yahay. Ee yaraa cibaadahu, addoommadiisu arkaaya Allah subxaanahu wa tacaala, wahum yakfuruuna bihi wayacsuunahu. Alla addoommadiisu arkaya iyagoo gaalnimo samaynaya, cisyaanna samaynaya, caasnimo samaynaya. Wa huwa yaxlumu, Alla waa dul qaadanaya, fayuakhiru, dib buu u dhigaya, isla markiiba ku dadegi maya ciqaabtooda. Wa huwa yaxlumu fayuakhiru wayanduru, waa u kaadinaya, wayuajilu, dib buu dhigaya, walaa yacjal, dedegi maya Allah subxaanahu wa tacaala. Wayasturu aakhariina, kuwo kaloo dembi ku jirna wuu asturayaa, oo wayakfiru, oo u dambi dhaafaya. Walihaada qaala tacaala, saas Alla uu yidhi, inahu kaana xaliiman ghafuura. Ilahay subxaanahu wa tacaala mid addoommadiisa u dulqaata ee u naxariista, u dambi dhaafa weeyaan. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. وأقسموا way dhaarteen, بالله الله subxaanahu wa tacaala bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartoodii tii ugu dambaysay, dhaartoodii ay ku dadaaleen, yani dhaar ay ku xeel dheeraadeen bay ku dhaarteen. Mushrikiinta intaan nebi loo soo dirin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin waxay ku dhaaran jireen haddii nabi loo soo diray inay raacayaan, oo waxayba ka xumaan jireen, yani marka laga hadlo ahlu kitaabkii ambiyadii loo soo diray ay diideen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa aqsamuu, way dhaarteen, billahi, alla subxaanahu wa tacaala, jahda aymaanihim, dhaartoodii ay yani xoogga saareen oo ay ku dadaaleen oo ku xeel dheeraadeen ba waxay ku dhaarteen, lain jaa'ahum hadduu yimaado, lain jaa'ahum hadduu yimaado, lain jaa'ahum hadduu yimaado, nadiirun, midiga hadduu yimaado, layakuunanna, inay ahaanayaan, ahdaa, kuwa ka hanuun badan, min ixda alumami, ummadihii hore kuwa yani ka hanuun badan bay noqonayaan. Ixda alumam, yani ummadihii hore midood, laakiin waxaa lagu macnayaa min jamiici alumami, ummadihii dhammaantood annaga ka hanuun badnaanayna bay ohan jireen. Marka arrintaa iyadaahi Allah subxaanahu wa tacaala baa ka jawaabay, wuxuu yidhi: falamaa jaa'ahum, markuu u yimi, nadiirun, mid u diga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray, maa zaadahum, uma siyaadin, ilaa nufuuran, carar mahane, argagax iyo carar bay ka qaadeen, iyaga waa jeesteen. Maa zaadahum ilaa nufuuran, yani masdaaduu ilaa kufran ilaa kufrihim, waxay siyaasadeen gaalnimadoodii hore ay ku jireen bay gaalnimo sii siyaasadeen. Kabacdi maxaa u keenay inay cararaan? Allah sii caddeey subxaanahu wa tacaala: istikbaaran fi lardi, istikbaaran yani istikbirayaan, istakbaruu can itibaaci aayaati illaahi, aayaadka alla subxaanahu wa taala raacaan bay iska kibriyeen. Istikbaaran, iskibrin, fi lardi, dhulka dhexdiisa ah kow, wa makra sayi, iyo shirqool xun ay sameeyeen. Marka shirqoolka xumi ay sameeyeen waxa weeyaan, Ibn Kasiir kale wuxuu ku macnayay: wamakaruu binnaasi fii saddihim iyaahum can sabiili illaahi, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii raaci lahaa bay waddadii ka hor istaageen, waddadii bay leexiyeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku diri jireen. Waxaa kaloo la yidhi wamakra sayi, shirqool nabiga calayhi salaatu wasalaam isku dayi jireen inay dilaan. Imise goor bay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenku dheelmana, habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hijroonayaba de wuxuu ka fakaray shirqool buu ahaa. Reer walba nin baa laga soo kaxeeyey si aan loo oran Hal nin baa dilay baa la yidhi, caawa reer walba hal nin ha keeneen, hal mar seefta lagu bilaabo. Beri haddii la yidhi yaa dilay, qof walbaa dilay, yaa loo qabsanaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dilkiisna waa lagu macnayay. Wa makra sayi waxaa kaloo lagu xiraa baa la yidhi ilaa nufuuran wa makra sayi. Waxay ka qaadeen inay cararaan iyo inay nabiga calayhi salaatu wasalaam dilkiisa ka shaqeeyaan. Shirqool xun. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u, walaa yaxiiqu yani walaa yuxiitu, axaata oo kale weeyaan, ma koobo oo ma hareereeyo almakru sayi'u, shirqoolka xumi, ilaa biahli, qofka sameeyo ma ku dhacaysa. Haddaa intaa shirqool samayso istiraahdo shirqoolka hebel shirqoolo wax ku samay, hadhow aday kuu damaynaysa. Maxamed ibni Kacab Alquradi wuxuu odhan jiray: halaathun man facalahunna, saddex waxyaalo qofkii sameeya, saddex waxyaalo hala iska ilaasho, qofkii sameeyaa lam yanja xataa yanzila bihi, ma badbaado qofkaas ilaa isagana ku degta mooyaane. Makrigaa ka mid ah oo shirqoolaa samaynaysa, baqiyiga xadgudubkaa ka mid ah, nagti oo ballan a qabatay oo aad ka baxday baa ka mid ah. Marka saddexdaba wuxuu u keensaday yani qur-aanku saddex wuxuu leeyahay watasdiiquhaa fi kitaabi illaahi tacaala. Saddexdaa inii sheegaba kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala baa sheegay. Walaa yaxiiqu lmakru sayi ila biahlihi, taasi koowaad weeyaan. Shirqool qofku ma sameeyo ilaa isagay ku da'daa, isagay ku dhigtaa minaha oo ku dhacdaa. Inamaa yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum, dadow baqyiga xadgudubka la imaanaysaan idinkayna ku dhacsay, kibirka hadhow idinku idinku dhacaya. Ta saddexaadna, waman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsihi, qof kastoo ballan ka baxay, qofka isagaahi ballanka baxaasi ciqaabta ka timaada isaga u imaanaysa. Inkastoo aayadda dambe ka hadlaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam ballantii lala galay, suuraddii la oran jiray suuratu Fatx, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ballamihii lagula geli jiray Xudaybiya weeyaan. Walaa yaxiiqu, ma koobo, kuma dego, kuma dhaco almakru sayi'u, yani shirqoolka xumi, ilaa mooye biahlihi, ehelkiisa, yani qofkii samaynayay unbay ku degaysaa. Fahal yanduruuna, yantadiruuna oo kale weeyaan. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa mooye sunnata alawaliina, ummadihii hore wixii ku dhacay, wadooyinkii hore alla jidka hore alla yani qorsheeyey, qof kastoo nebi loo soo diro oo diida wixii ku dhici jiray inay ku dhacaan mooye wax kale miyay sugayaan? Sunnat alawaliin yani cuquubat Allahi, yani cuquubat Allahi lahum calaa takdiibihim rusulahu wa mukhaalafatihim amrahu, inuu Alla ciqaabayo beenta ay yani beeniyeen ambiyadii loo soo diray ayna khilaafeen amarkooda. Fahal yanduruuna, miyay sugayaanoo ilaa mooye sunnata alawaliina, yani sunnadii hore. Falan tajida, ma helaysa, lisunnati illaahi, ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, wax bedela, oo mar kastaba oo nabi la soo diro cid kastoo ka hor timaada sidaasa Ilaahay subxaanahu wa tacala u ciqaabaya. Walan tajida, ma helaysa, lisunnati illaahi, alla sunnadiisa uu jideeyey alla subxaanahu wa tacaala, taxwiilan, wax bedelaya ma helaysa. Sidaasay ahaanaysaa alla subxaanahu wa tacaala sunnadiisa uu jideeyey. Qof kastoo cid ee loo soo diro nebi hadday diddo ka hor timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in la ciqaabayo, beenistay beeniyeen lagu ciqaabayo. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billahi, allah subxaanahu wa tacala bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartoodii dadaalka ahayd bay ku dhaarteen oy ku xeeldheeraadeen. Maxay ku dhaarteen? Lain jaa'ahum, hadduu yimaado, nadiiru, mid digaaya, layakuununna, waxay ahaanayaan, ahdaa, mid ka hanuun badan, kuwa ka hanuun badan, min ixda alumami, ummadihii lasoo sheegay midood. Yani sidaan sheegnay, min jamiici alumami baa lagu macnayay, ummadaha dhan oo horeeyey oo lasoo oo rususha loo diray kuwa ka hanuun badan baan noqonaynaa. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimi, nadiirun, digihii markuu u yimi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa zaadahum, uma siyaadin, ilaa mooye nufuuran, carar bay ka qaadeen, istikbaaran, iskibrin, fi lardi, dhulka dhexdiisa isku kibriyeen, iyo makra sayi, shirqool xun ay sameeyeen. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dilkiisa waxaa kaloo ka mid ah saynu sheegnay inay maaragtay ku dadaali jireen dadka inay ka leexiyaan waddada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaaday inay qaadaan. Walaa yaxiiqu, ma koobo oo ma teedo oo kuma dhaco, kuma dego, almakru sayi'u. Asayi'ana waa la akhriyay, qirooyinka qayb baa sa akhriya. Ma shirqoolka xume kuma dego ilaa mooye biahlihi, Kii sameeyey buu ku dhacay, ehelkiisa ku dhacay, yani qofkii shirqoolka sameeyey buu ku dhacaya. Soomaalida waxay oran jireen dabin ha dhigin, ku dhici doontaana lama oga. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan oo u koranayaan, ilaa mooye sunnata alawaliina, sunnooyinkii hore oo ahayd qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa diida in la ciqaabayo. Falan tajida, ma helaysi, lisunnati illaahi, Ilaahay waddadiisii, tabdiilan, wax bedela. Walan tajida, ma helaysi, lisunnati illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidka uu jideeyey oo ciqaabka, taxwiilan, wax bedelaya. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: awalam yasiiruu, miyayan soconaynin? Qaabka Ibn Kathiir tilmaamay wuxuu leeyahay: qul, waxaad tirahdaa, yaa Muxamed, Muxamedow, waxaad tirahdaa, lihaaulaa'i almukadibiina, kuwaas rususha beeniyey waxaa ku tirahdaa, kuwaa beeniyey, bimaa ji'tahum bihi min arisaalati, waxa ula timi oo risaalada kuwa beeniyey waxaa ku tirahdaa: siiruu fi lardi, dhulka socda oo fanduruu, eega, kayfa kaana, say ahayd, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, kadabuu rusula, beeniyey rususha, kayfa, sidii, damara Allahu calayhim, Allah subxaanahu wa tacala u baabi'iyey. Walilkaafiriina amhaaluha, sida Alla soo baabi'iyey soo fiiriya. Walilkaafiriina amhaaluha, gaaladuna yani saasoo kale helaysaa weeyaan. Gaaladuna waxay leeyihiin kuwaas oo kale bay helayaan ciqaabtaas oo kale. Fakhallat minhu manaasilahum, waddooyinka waxay baneeyeen, guryahoodii bay baneeyeen oo wax kastoo haysta bay ka tageen. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacalana wuxuu siiyey awood tiro badan. Awalam yasiiruu, miyayan soconaynin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, eegaynin, kayfa, sidii, kaanay ahayd, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii, min qablihim, ka horeeyey kuwan, sidii loo galay miyayan soo arkeenin? Sababtoo ah waxaa ku hareereysnaay oo meelo badan u dhowaa meelihii lagu halaagay ummadihii hore. Reer Caad oo kale kama foga meesha lagu halaagay, oo mataqaanaa Maka kama fogeyn. Marka miyayan soconaynin soo arkeenin meelihii lagu halaagay? Wa kaanuu, waxay ahaayeen kuwaasi, ashadda minhum quwatan, kuwa ka awood badan, ashadda, ka daran, minhum iyaga, quwatan, xagga awoodda, xagga awoodda kuwaasa darnaa, xagga awoodda kuwaasa darnaa. Wamaa kaana Allahu, alla subxaanahu wa tacaala ma ahaanin, liyucjizahu, liyafuuta canhu, miday ka fakanayaan Allah subxana wa taala ma ahaanin. Waxaa kaloo la yidhi: wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyucjizahu, liyasbiqahu, miday ka hormarayaan, wax ka hormaraya Allah subxaanahu wa tacala, yani min shayin, shay, fi samaawaati, samooyinka, walaa fi lardi, dhulka dhexdiisa. Laakiin inagu caajis inta badan Soomaalida isaga macnaya. Wamaa kaana Allahu, alla subxaanahu wa tacaala ma ahanin, liyucjizahu min shayin, shay inuu caajis gelinaya Allah subxaanahu wa tacaala, fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, walaa fi lardi, dhulka dhexdiisana Allah subxaanahu wa tacaala wax caajis gelinaya ma jiraan. Allah subxaanahu wa taala wax walba waa ka awood badan yahay. Inahu Allah subxaanahu wa tacaala kaana, wuxuu ahaaday, weligiisna ahaanaya. Hadda ka hor baan soo sheegay, kaana yani waxay tilmaantaa ficil taga weeye, wuxuu ahaa weeye, laakiin marka Alla laga hadlayo biistimraar weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana, wuxuu ahaa, weligiisna yahay, caliiman, mid wax walba ogoo la socda, qadiiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba awood la weeyaan. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma faida jaa ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Intana Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu ku tilmaamay waxa dembi la dhacaya, qof waliba haddii dembiga uu galo loo qaban lahaa wax har lahaa ma jirin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saynu soo sheegnay, waa xaliim, dulqaad badan yahay, waa u kaadinaya, dib baa loo dhigaya. Maalin baa jirta xisaabta ay jirto, maanta camal weeye. Tiiba aayaddaanu tilmaamaysaa oo Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: walow yu'aakhidu Allaahu, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qaban lahaa, annaasa, dadka, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen, qof waliba waxa uu sameeyey iyo camalkuu sameeyey haddii loo qaban lahaa, maa taraka, kagama tageen, calaa dahrihaa, dhulkan dushiisa kagama tageen Allah subxaanahu wa tacaala, min daabatin, wax dhaqaaqdhaaqaba.
Walaakin Allah subxaanahu wa tacaala yu'akhiruhum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dibdhigay, ilaa ajalin musamaa, ajal la magacaabay buu u dibdhigay. Walaakin yanduruhum ilaa yowmi alqiyaamati buu Ibn Katiir leeyahay. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waa u koranaya, u kaadinaya ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro, fayuxaasibuhum yowmaidin, maalintaasuu xisaabinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Qof walibana camalkiisii baa loo oofinaya. Faidaa jaa, hadday timaado, ajaluhum, ajashoodu markuu yimaadona, faina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, kaana wuxuu ahaaday weligiisna yahay, bicibaadihi, addoommadiisa, basiiru, mid arkaya. Aw lam yasiiruu, miyayn soconaynin, fi lardi, dhulka dhexdiisa miyayn soconayn, oo fayanduruu, eegaynin, kayfa, sidii, kaana uu ahaa, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii, min qablihim, kuwan iyaga ka horreeyey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen kuwaasi, ashadda minhum, kuwa ka daran, quwatan, xagga awoodda. Wamaa kaana Allahu, alla subxaana wa tacala ma ahaanin, liyucjizahu, miduu caajis gelinayo, min shayin, shay, fi samaawaat, samooyinkan dhexdooda, walaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisaba. Inahu alla subxaana wa tacaala kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid wax walba og oo la socda weeye, qadiiran, awooda alla subxaana wa tacaala. Walow yu'aakhidu Allahu, hadduu alla u qaban lahaa, annaasa, dadka, bimaa kasaba, waxay kasbadeen oo dunuub ay ku dhaceen ah, maa taraka, alla kama tageen oo ma daayeen, calaa dahrihaa, dhulkan dushiisa uma daayeen, min daabati, daabad, kulli waa dhammaan lahayn. Walaakin sayu'akhiruhum, alla wuxuu dib ugu dhigay, ilaa ajalin, waqti laga gaarayo, waqtigaasoo musaman, la magacaabay, qiyaamaha weeyaan. Faidaa jaa ajaluhum, ajashooda markay timaado, waqtigaas yimaado, faina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, kaana wuxuu ahaaday, bicibaadi, addoommadiisa, basiiran, mid arkaayo alla subxana wa tacaala. Halkaa waxaan ugu dhamaa horta Shafaar ma joogaa? Shafaar, Shafaar me kaala Shafaar. Horta waqti baan haysanaa. Marka halkaa waxaan ugu dhamaaday jis waxaan akhriyeynay, walaalaha la socon baa laga yaabaa, jis jis baan akhriyeynay. Waxaan ka soo bilownay Camma baan ka soo bilownay, marba jis baan dhammaynaynay. Hadda waxaan soo bilownay jiska waman yaqnut. Waxaan noogu xigi doonaa jiska kale insha Allahu tacaala. Laakiin dee hal asbuuc iyo laba asbuuc waxaan dhex gelin jirnay kitaab caqiide ah oo Sheekh Cabdirasaaq khayr Allah siiyo akhriyo. Isaga labada asbuuc oo socda noo akhri doona insha Allahu tacaala.